Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, rag iyo dumarba. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Thank you Suuraley iyo Farxiye Axmed oo ugu soo horeeyey iyo Casuura, intiina ugu soo horeysay. Idinkan idinkaga sii cararaya, salaadii way dhaaftay. Kaltuun, may maqashaan?
Walaal, waan ku maqlaa.
Dhammaantiin soo dhawaada, guys. Thank you. Okay, tiimka waan kaaga tegay. Sheekada sii bilow ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo.
Cabdulqaadir, ma horaan ka bilaabaa?
Horta dadka soo dhaweey, 2 daqiiqo dadka soo dhaweey, kadibna sheekada sii bilow oo hay sugin aniga. Sheekada waa sii bilaabi kartaa, salaadii waa iga tagtay. Sii bilow. Salaamu calaykum.
Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bibaadkaata dhammaan waa salaamantihiin, waan idin salaamay. Caawa mawjadaynu dabaalanay, badweyn baynu dhex maaxnay oo intaa inaga dhammaatay. Ilaahay inantaa Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Idinla waynu ducaynaynaa, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo hablaha tiimka dhammaantood. Hablo dhammaan tiim adkaatay, wallaahi waa dad qalbi wanaagsan, waa dad qalbi fiican. Ilaahay khayr iyo xasanaad baan Ilaahay uga wada baryay dhammaantood. Hablaha inantaa la dareemay xanuunka, dhammaanteen nala wada dareemay, xataa aniga ila dareemay xanuunka. Qof kasta oo yimaado tiimka la dareemo xanuunka ama halka uu ka damqanayo la dareema, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Ilaahay halkay ka ciilan yihiin Ilaahay ha ka ciiltiro. Intaa ka bacdi waxaan kusoo laabanayaa sheekadii. Sheekadii baan inoo bilaabayaa. Inanta waxaa la dhahaa Hene. Waxaan xidhanayaa kabii Hene, kabii Henaan xidhanayaa. Sheekada baryaha waxaan u badnahay sheekooyinka sambacadaha iyo howlahaasaan baryaha ku xidhanahay. Ha layga raali noqdo. Marka qof kasta oo sheeko haysato ama xanuun kululaato ama ha adkaato ama ha qaboobaatee, inagu waxaynu u taagannahay inaynu la dareenno oo qof kastaa meel buu ka cilaya, inaynu isku dayno inaynu halkaa qofka xanuunka haysta aynu la dareenno ayaynu mar walba u taaganahay. Marka hore nooga bilaabaya insha Allah. Kabii Hanaan xidhaye. Waxaan ku dhashay meel baadiye ah, waxaan kusoo barbaaray meel baadiye ah. Markii aan soo barbaaray, maasha Allah tabaraka la noqday, waxoogaa soo leekaaday, wiil baan isbaranay. Wiil baan isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay, wiilkii ayaan isguursanay. Wiilkii markaan isguursanay, aroos baa naloo dhiso, maasha Allah, xoolaa naloo sameeyo. Markii xoolihii naloo sameeyey, nala dhisay, ayaa faraa nalaga qaadaa. Badi baadiyaha marka qofka reerka la aroose ee xoolo iyo wax loo sameeya baa faraha laga qaadaa laya, war waa kaa waryaa wiilkii iyo gabadhii, waa kaa dee reerkiin iyo maamusha. Marka inan yar iyo inan yar baanu hayno dee markaa isu soo guursaday, aan reer sida loo dhaqday iyo si wax loo dhaqdatona aan aqoonin. Marka adigu xaaladii ugu horreysay halkaasaan kusoo bilownay. Wixii ay socotaba anigu reerkaygii, maasha Allah, laba qof oo wan wanaagsan baa Ilaahay naga dhigay. Ilaahay baa isu kayo dooray. Laba qof oo wan wanaagsan baa Ilaahay naga dhigay, maasha Allah. Reerkii baanu dhaqanay. Lotari baanu xaraynay markiiba oo uur baan yeeshay. Ilmihii curad baa markaa ii dhashay. Markii ilmihii curad ii dhashay, ilmihii curad wuu iga noqday, markaa wuu iga geeriyooday. Adigu in badan adigu xereeya kadib haddana ilma lootari baan xereeyay. Haddana ilmo dambaan haddana ayaan uurka ku qaaday. Ilmihii baan ku xanuunsaday oo ku tabcaamay. Uurkiisii baan ku xanuunsaday, waan ku tabcaamay, in badan baan ku xanuunsaday, ku tabcaamay ilmihii. Ilmihii waan umulay. Markaa ilmaha waxaan ku umulay meel baadiye ah, aan cidi joogin, aan cid aanay ka dhaweyno. Markaa xoolaan raacay maalinta aan ilmaha umulayay, aan fooshiisu haysay.
Xoolaan raacayo, xoolaan la joogay. Markaa anigoo geliga xoolihii u raacay ayaa ilmaha fooshiisii qabatay. Marka geed baan qabsaday. Adigu meesha dee waa baadiyo oo dee meel dhakhtara ma laha, meel maxay ahayd cid kuu soo cararaysa ma laha, cid marka aanu yeedho waa ka gaadhsin waaye. Fooli waa matag baa la yidhi. Bartii bay igu qabatay anigoo xoolihii keligay la jooga Cadow Madow. Taydaabay haysatay xoolu yeelkadoode. Geed baa markaa ayaan ku xanuunsaday, ku tabcaamay, ku sakaraaday. Adigu aakhir adigu waan mulay, ilmihii waan ku dhibaatooday. Waan adigu ilmihii wuu isoo goostay, wuu adigu waan isu furmay, waan isu go'ay camal. Ilmihii markaa xoog baan ugu dhibaatooda, aan ugu xanuunsaday, aan ugu tabcaamay. Ilaahay markuu soo dhaafiyey ilmihii dhulkaan ayaan markaa waan miyir qabay. Markaa ilmuhu markuu soo dhaafay, ilmihii baan qabtay oo aan maro ku duuduubay. Markaa maradii aan shalmadii ama go'ba waxaa loo yaqaanay aan huwanaa ayaan markaa ilmihii ku duuduubay, aan xabkii iyo kaga biyey, xundhurtii baan u jaray. Markaa ka bacdi aan ilmihii aan dhulkii ka qaaday ayaan dee qof hooyaan ahay, xaaladu jeexjeexeen, ilmo xoog kusoo dhaafay baan ahay. Ilmihii waan isu go'ay markaasoo waan dhiig baxayo, waan tabcaamo, waan sakaraado. Dee waa ay cidlo waaqlaah oo aan xumo jebin lahayn oo aan dhig joojin lahayn oo aan waxba lahayn. Markii aan ilmihii aan ku duubay go aan halkaa agteeda dhigay baa miyir iigu dambeysay, waan miyir doorsamay. Markaa goortaas waxayd goor barqa ah oo xoolaha markaa lasii daaye ee hawdka la geliyo ama aygaa dee la geliyo ah. Markaa ariga dhexdiisii baan markaa ku foosho, aan ku miyir doorsamay. Markaan miyir doorsoomay ee aan tabcaamay, waan jiifa, waan jiifa, waan jiifa, waan jiifa, waan jiifa, waan jiifa, waan jiifay. Markaa waxay ahayd goor adigu ay waxaan miiraabay goor habeenku isku jiro, show habeenkii qaybtiisii badnayd tagtay, oo adigu subaxii dambeba soo dhow yahay baa ayaan miiraabay. Ilaahay amarkiis bahala igama qaadan ilmihii ag yaalla ayaan miiraabay. Walwal yar baa soo dhacay markaasoo qabowga, walwalka waxaa la yidhaha dabayshu markay soo dhacdo ee weliba dabal jiilaashu ee qabowga ayaa la yidhaahdaa. Marka qabowga yar ee walwalka ee reer miyiguna dhaga salaax baa u yaqaano, libaaxa ku seexda. Marka walwalka yar markuu soo dhacay ayaan toosay. Sidaas baan markaan hanqalka ula soo kacay baan arkay ilmihii oo yaag jiifo, ilaahay amarkiisa aan bahalayga qaadanin. Marka ilmihii baan dhulka ka qaaday, boorkii baan ka tuntumay. Hooya wax dhashay baan ahay, anigu nafteyda ma xasuusni halkaa.
Haye, waan ku soo gaadhay, waan ku soo gaadhay. Waxaad ka bixi weyday n n n n n. Dadka qaar waa khalkhalaan markaan sheekada laga gurayn, ma ogtahay? Marka waxa weeye entani naga yaree, waan kula joogaa. Soo dhawow, ku soco sheekada adigii sheekadaadii miyiga. Guys, like noo saara guys, nebigana ku saliya saa sheekada uga sii gurayseen, waa ku mahadsantihiin. Sheekada ila gura, ku soco.
Cabdulqaadirow, waa runa horta qof walba wuxuu leeyahay halhays buu leeyahay. Badi horta een aniga waxaba waa ii halhaysba. Marka waan ku soconayaa, eentan waa inaga yaraynaya insha Allah.
Ku soco.
Hana lay dulqaato. Badi dee waxaan ahay yaraa adigu weli ma garanaysaa reer baadiye.
Maasha Allah, ku soco.
Marka halkan ka qalloocnay waa iga toosin doontaan insha Allah tiimkiinu marka.
Saa caawa laga bilaabo waxaa lagu bixiyey Mrs N N, Mrs N N in the building. Guys, sheekada ila gura, ila gura. Haye, iyo kowda waa xaggiina, ina mari nasiya, soo dhowraa.
Cabdulqaadir, waxaynu maraynay halkaas kasii bilaaba soo maha?
Ha, ku soco.
Cabdulqaadir, waxaynu maraynay anigoo ilmihii ku dhalay meel hawda aan ku fooshay, aan ku fooshee meeshii ilmihii waa kay soo goostay ee aan xaaladuhu jeexjeexeen ee aan isu gaaye, aan tabcaamay ee aan dhiig baxay ee aan ilmihii markaan xundhurtii u jaray dhulka aan ka qabtay. Shalmadii markaa aan hagognaa ama go'i aan hagognaa baan ilmihii ku laabay, halka agtaydaan dhigay. Markaan agtayda dhigay ilmihii, waan Waan miir doorsoomay markaa. Markaasaa iigu dambeysay miyir, waan miir doorsoomay.
Haye.
Waan dhiig baxay, xaaladaha jeexjeexay, ilmihii way soo goosto. Markaa waan tabcaamay, Cabdilqaadir. Markaa waxay ahayd goor barqaa ah oo duhurkii adigu kusoo yaro dhow, adigu subaxii subaxna ka tagtay, adigu duhurna aan gaadhin bay markaa ahayd. Meel geed hoostiya bay markaa ahayd oo aan ku fooshay oo xoolaan dee la joogay oo dhexdooda igu qabatay fooshu.
Haye.
Marka halkaasaan ku miir doorsoomay. Markaa ilmihii aan xudhurtii u jaray baan miir doorsoomay. Waxaan toosay walwalka habeennimo markuu soo dhace ee habeenka intiisa badani tagto ee loo yaqaano walwalka subaxnimo, markaa waaga dambe baryayo ayaan miiraaba.
Haye.
Iyadoo Ilaahay amarkiis aanu ilmihiina bahaligaa qaadanin. Ilmihii dee ila isagu wuu nool yahay oo dee wuu raftay oo dee wuxuu si hooyo maana wax kusiinay, wuu ooyay oo cid dee maqlaysa ma leh.
Haye.
Marka ilmihiina uu nool yahay, weli uu nool yahay baan toosay, aan bahalaygaa qaadanin ayaan markaa miiraabay, ayaan toosay.
Haye.
Hooyo wax dhashay baan ahay. Markii baan ilmihii soo qaaday, aan aniguna aan istaataabtay, aan arkay dee inaan noolahay oo maasha Allahay, ilmihiina uu nool yahay oo aanu bahalaygaa qaadan. Markaa ilmihii soo qaado, naaskaan afka u geliyey. Marka waa ilmo gaajoonaya, waad garanaysaa, iyo maanta bacad jiiftay, waad garanaysaa, iyo hooyadii kooma ka gashay, waad garanaysaa, ayaa aan cidi u imanin oo dhulka laga qaadin, waad garanaysaa, bacad ilaa iyo maanta bacad jiifay isaga iyo hooyadiiba, waad garanaysaa. Siduu caloosha uga soo dhacayna aan la canqarin oo aan oomata la siinin, waad garanaysaa. Maalintoo dhanna waa laga tegay, habeenkii dhammaantiina waa laga tegay oo subaxiiba dambe ayaa soo dhow.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaa ilmihii baa naaskii siiyey. Markaan ilmihii naaskii siiyey, dhulkaan dhigay oo ilmihii markaa naaska ka dhargiyay, dhulkaan dhigay oo waxaan sidka oo Cabdilqaadir oo mul baan ahay, maalin iyo habeen jiiftay oo dhiig baxday oo marka hore ilmuhu soo goostay oo xaaladu jeexjeexeen baan ahay. Ma kici karo, meel aanu qayliyo garan maayo. Markaa xaalku waa igu adkaaday. Markaa bartii un baan isidhi la fadhiiso ilmaha oo iskala fadhiyo ba horta inta waagu baryayo. Bartii baan ilmihii la fadhiyey, ilmihii waan la fadhiyey, waan baqayaa. Marka cabsi baa i gashay, ila waan soo miiraabay oo koomadii waan kasoo baxayo. Marka cabsi baa i gashay oo waxaan isleeyahay show libaax kusoo weerareeyo, dharabta iyo dhiigga iyo waxaa kugu soo uriyaayo, uu libaax kusoo weeraraa baan isleeyahay.
Haye.
Waxaan markaa cabsi badan baan dareemayaa. Xoolihii iyaga hay weydiin, waruma hayo, naftaydii baabaana waruhayn, waaba si xoolo.
Haye.
Cabdilqaadirow, intaasi markay dhacday ayaa waagii bariyey. Waagii markuu bariyey, Cabdilqaadirow, ayaa dee dadkii xoolihii soo wada raaceen. Xoolayoogii baa ayaa lasoo daayey. Dadkii waa baadi doonayaanoo dee xoolihii qaar baa dee gurigii tagayo, markii la waayey waa lay baadi doonaya, laakiin meelaan qof aan kuuna yeedhaynin, dee meel baadiyii oo dhan ma wada tirin kartid oo meelu joogo ma ogaan kartid. Dadkii oo dhami waxay galeen geligii bay galeen ama hawdkii bay galeen, meeshii aygaan u raacay xoolaha.
Haye.
Markaa waa lay waayey, meel alaaliya meelaan maray waa lay waayey.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaa xoolihii baa lasoo raacay oo juuqjuuqaan dareemayaa oo dadka qayladoodaan dareemaya, inay dadku isu yeedhyeedhayaan baan dareemayaa. Markaan arkay inuu xoolaha dadkii soo raacay baan u qayliyey: "Waa wareey, waa wareey, war yaa islaamay, war kaalayaay," ayaan markaa ku dhawaaqaya. Marka Cabdiqaadir, arijir yar yar oo ciyaala baa igu soo yaacday oo isti: "War meesha maxaa ka qaylinaya? Ee qofka meesha ka qaylinaya waa maxay?" Markaan arkay inama yar yar oo arijira inay yihiin baan ayaan maradii intii aan markaa ka gaadhay isku yar hagaajiyo, masaan idhi: "Ordoo." In markay yimaadeen ooyo reer ma reeraha nagu dhow baatiin? Haa. Ooyo ordo ii qayladoon tago, reeraha halkaa yaalla igu qayladoon tago, ii qayladoon tago. Haddii kalena reerahan dhowdhowe xoolaha iyo soo raacay dad waayeela, qof waay dad waayeela igu yeedha.
Haye.
Markaa ma kici karo oo waxaan inaad gurguurato isku day, inaad barida ku socoto isku day. Markaa far ma qaadi karo ilmahaasoo aan markaasaa dhabta ugu hayo ama aan afka naaska ugu hagaajiyo. Waxaan ahayn tamaradii baa iga dhamaatay, tamaradii baa ayaa bes iga tiri. Markaa ciyaalkii baa yaacay oo adigu waxay ga dhagaaday, wax yaacaba way leeyihiin. Caruurta baadiyaha badi way dhaga nugushahay, way yaaceen oo waa lay qaylo doonta. Waxaa la yidhi gabadh meel fadhido oo xanuunsanayso tabcaana baa tidhi dadka dad waaweyn oo waayeel ay doona.
Waa la igu soo qeliya dad waaweyn oo waayeel waa bartii igu yihiin, waa layga qaadayo. Cabdiqaadir, waxaa markaa reerkii ugu sokeeyey meesha yaalay baa laygeeyey, biyaa waxbaa laysiiyey oo cuntaa laysiiyey. Horta dadkii waa dad badi dadka baadiyaha naxariis bay leeyihiinoo markaba waxaa laga yaabaa adiga aan gaadhinba, adigoo aan gaadhinba umusha horta in neef loo birayo, neef loo qalo oo la baanto ayaa dhici karta.
Maasha Allah.
Marka waa lay baantay oo caanaha laysiiyo, xoolaha neef baa markiiba lay qalo, lay bireeyo. Waxaa lay waar umushu waa baabaaday oo waa dayacantay oo dharkii baa layga bixiyo, waa lay maydhay.
Halkaan kaa dhex gale, halkaan kaa dhex gale. Hablaha Soomaalidu markay dhalaan neef baa la siiyaa, deetana hadhow isku siidays bay noqdaan, way naaxaan, way isku fadhiistaan. Waa sababta dumarka Soomaalidu ay u naaxaan marka ay umulaan. Hablo, ha isnaaxinina, gym aada markaasoo kale isyareeya. Adduunka maanta dhuubnidaa la jecel yahay, gabadh dhuuban oo la qaadqaadi karo oo fudud oo waxa loo baahan yahay siduu kubadda la ciyaarsiin karo, laakiin jawaan rabi talo cidina hadhow ma qaadi karto. Marka hablaha neefka cuni jiray iyagu waxaa neefkii way soo cuneen. Idinka markaa hadda umushaan neefka iyo koobkan shaaxa intaa leege aad siinaysaan joojiya oo isyareeya oo gym aada. Waxay waxaas waa hablihii hore, weli waxaa ku jirtaan waxa weeye waa dhaqankii hore. Naga daaya sheekadaas, ku soco.
Cabdilqaadirow, dee horta waa run oo
Sheekada ku soco adigu, Kaltuunay, sheekada ku soco.
Soomaalidu waa la baantaa umulahooda, laakiin
Sheekada ku soco, Kaltuunay, adigu.
Shaahba hadday shaah tahay, hadday kimis tahay, hadday waana la baantaay, ha nagu dirin sida ayadaa aan isku sidees u noqonee, baruurtaa fiicane.
Haye, ku soco.
Cabdilqaadir, aan ku socdee, halkiiba ayaa lay baantay umul, dee xaaladu jeexjeexeen baan ahayo, tabcaantay baan ahayo, gaajoonaysa baan ahayo. Dee waxaygii markaa laysiiyey waan cunayo, markaa soo miiraabayo, kooma dambena uman soo noqono. Dee walba adigu dee dhiigbixii aan dhiigbaxay iyo ilmihii soo goostay iyo dhakhtar la-aantii iyo adigu kasoo yaro kabtay. Markaa waa lay qaadayo, de ma socon karo oo ilmaha ay soo goostay oo i dhibaateeyey oo ma kici karo oo awr baa lay keenay, laygaga qaaday. Markaa gurigii markaa dadkii soo qaaday ee adigu darisyada ahaa gurigoodii awr baa laygu keenay, awr baa laygaga qaaday aniga ilmihii. Gurigaygii baa laygu geeyey, gurigaygii baa markaa laygu baantay. Markaa markii laygu baantay gurigii, Cabdilqaadirow, waxaan markaa sodohday baa markaa ila taala. Waad maqleed markii aan sheekada bilaabay. Marka horena ilmaha iga soo dhintay oo ilmihii labaad weeye ilmahaasi. Cabdiqaadir oo markaa ayaa markaan joogay ayaa ilmihii markaa yaraa ee aan ku xanuunsaday, ee aan ku tabcaamay, ee aan baadiyaha ku dhalay, ee aanan geedka hoostiisa ku dhalay, isoo goostay, isoo dhibaateeyey, ayaa ilmi yaraabaa iga xanuunsaday. Ayaamuu iga xanuunsanayey, Cabdilqaadir oo ilmihii wuu iga dhinta, wuu geeriyooday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye, waa kii labaad? Waa kii labaad, waa kii labaad.
Waa kii labaad, Cabdiqaadirow, waa kii labaad. Marka Cabdilqaadirow, kii markaa ilmihii iga geeriyooday, dee hooyaanahay umulahoo xaaladu jeexjeexeen oo dee irmaan oo adigu caani iyo la silcayo oo haddana xagga kale dhaawaco. Cabdilqaadirow, adigu iska soo kabtay. Waxaan adigu sodohday baa markaa guriga nagula jirto, sodohday baa ayaan idhi, dadku waa dad dee baadiye iska degan oo dad xoola raacataa weeyaan, oo qofki ma gabadhi ma umushay, haa ilaahay kala keen wax siiya mooyaane maba garanayaanba. Horta bal ilmahan gabadhan horta bal eega, sidee xaalkeedu yahay, sidee u xanuunsanaysaa, waa ti baadiyaha ku dhasheen cidila joogine xaalkeedu siduu noqday. Cabdilqaadir, ayaamo badan markaan joogay ee aan kasoo reyn waayey baan ayaan sodohda u yeedhay. Waxaan idhi, maxay heday sodohay, waan xanuunsanayaa, weli dhaawac baan ahay, bal hadda dhaawacaygan hadda bal hadda ka waran oo eego, dee la adiga qof waayeelayla joogay, bal hadda xaalkayga bal hadda u fiirso.
Haye.
Cabdilqaadir, markaa sodohday way eegtay oo islaamo kale u yeedhatay. Markii xataa waxba iga garan weydo, dabetna waxaa layidhi gabadhan ilmaha soo dhibaateeyey labadii xagba isku mid bay noqdeen, way isku darsoomeen, dhakhtar weyn bay u baahan tahay oo waxay u baahan tahay meel magaalo ah oo la geeyo oo dhakhtar ay u aadaba ayay u baahan tahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaa ima ay bartii kamay sii raadraacin markaa sodohday oo waxay tidhi waxbaaba dumarba waa isu go'ayo, carruurta way soo goosatahay, macaa kuma jiro, waa iska caadi oo may shaqayso mar haddii ilmihii kalena kaa geeriyooday, bismillah, oo waxbaaba daba dhigtayba oo bal hadda wadaadaya wax lagu doono qur-aan iyo ha lagu saare hala waxba malaha, waxba malaha, dumarka waa soo goosta carruurta. Halkii kamay raad raacin. Marka anigu halkii baan si dhaawac baan ahay, de ma bogsoonayo, dee waktigan bogsooda dee wakti dheero adigu xanuunka igu sii tariyo, adigu amar waxaase adigu iska bogsooday. Ilmihii markaan bogsooday ee aan ladnaaday, Cabdilqaadirow, xaalkaygu adigu halkii baan kasii watay. Cabdilqaadirow, iyadoo sidii baan haddana ayaan haddana khasaaradii istaadhay, ilmo kalaa markaa ii calool galay.
Marka waxaanoo dhibaataa markaad marayso, ninkaagu ma kula dareenbaa, ma kuu damqadaa, ma kuu naxariistaa, muxuu sameeyaa isagu?
Cabdilqaadirow, ninkaygu markaa waa ilmo, de waa ilmo yar, ha ahaadee waa reer baadiyo oo qof dee reer magaalo de wixii kula fahmaya maaha. Ilmo gabadh hore dee ama xaas hore soo lahaayo dee waayo araga maaha. Ilmo wixii gacanta loogu hayo isaga hantigiisii wixii xataa loo hagaajiyey lagu maamulayo weeyaan. Waxba iima qaban karo, maba garanayaba sidan aniga wax ii gaadheen iyo waxaan aniga igu dhacay. Isaga sonkortiisa iyo koolkiisa u daran maahane maba garanayo, laakiin markiisa hore waa qof wacan oo wanaag u dhashay weeyaan. Oo intan aan xanuunsanayay ama ilmihii hore ama ka dambe wixiiba labada ilmoodba intay iga geeriyoodeen wiila damqanayo, wiila dareenahayo, wiila dhibaatoonayo. Markan xataa aan cidlada ku umulay ee aan koomada galay dadkii baadi doonayay hormuud buu kaayo, isagu waa muraara dilaacsanay, wuxuu islahaaba dee way geeriyooto maba noola buu isagu islahayo. Dadka oo dhan wuu canaantay, wuxuu yidhi gaba qof xaamilo ah oo sadkeedi taagantihiin baa wax u dirteen. Oo waxaan ku idhi Cabdulqaadir xoog buu iila dareemo oo iila muraara dilaacay. Xataa markii aan dambe ee laysoo helay aan uga sheekay, aan ku idhi markii ilmaha uu isoo dhaafay baa miyir iigu dambeysay. Waxaan meeraabay markii waagii dambe baryey, waagii dambe markuu baryay ayaan meeraabay. Markaan idhi xoog buu iila ooyo, ila damqaday, qof wacan buu ahaa, Allaha barakeeye.
Aamiin.
Cabdulqaadir oo markaa maxay ahayday, Cabdulqaadir oo markaa anigu waxaan ahay qof dee dhaawac oo dee sidii dhaawac u ah. Lootarigii saddexaad baan xareeyey, Cabdulqaadir oo lootarigii saddexaad aan xareeyay, dee qof dhaawac ah oo ayaan hayo, dee u baahan, dee dhakhtar u baahan baan ahay. Adigu iska soo socotayo, Cabdulqaadir oo fooshii dambe ay qabatay. Fooshii dambe markay qabatay, Cabdulqaadir oo aan dee sidii xoolo raaco u ahay, aan cidi adigu wuu ii naxariistaa ninkayga oo wuu ina siiyaa oo wuxuu idhahdaa sidii berigii hore cidlaha ku foolanin, iminka waxaa tahay qof dhibaato weyn qababaa tahay, sidii hore ma tihid, fadhiiso, waxbaa raacay. Haddana waxa weeyaan xilli foolo waa matag baa liyo, xilli ay kugu soo beegmi doonto warkama haysid. Wuxuuna waa baadiyo oo Cabdilqaadir oo intaa dadku waa dhibaatoonaya, xoolo iyo adduunya la raaciyey. Marka maalin isagu uu safar ku maqnaa ayaan xoolihii sidii caadada ahayd aan raacay. Haddana Cabdilqaadir oo baadiyaa markaan xoolaha raacay aan sidii caadada ahayd aan geligii aan u raacay baan ayaan bartii ku fooshay. Waan tabcaamay, bartii waan ku fooshay, geed baan qabsaday sidii.
Oo maalintii labaad oo maalintii labaadna cidlaad ku dhalaysaa?
Maalintii labaadna cidlaan ku dhalaya.
Waxaas ma nolol baa marka? Haye.
Cabdilqaadirow, markaa waan fooshay ilmihii saddexaad, markaa cidlaan ku dhalay. Sidii oo kale ayaan u tabcaamay oo u sakaraadayo, aan kasii darnaabo. Markan dee aan dhaawac culus oo kale ayaa sii gaadhay. Cabdilqaadirow, si fara badan buu markaan iisii waxyeeleeyey ilmuhuyo. Dee marka horeba waxaan ahaa dhaawac baan ahaa, haddana dhaawac kaloo haddana sii gaarsiiyey haddana ilmihii. Marka Cabdilqaadirow, ninkaygana wuxuu ku maqan yahay safaro, adigu Marka adigu koomada aan galay, adigu ilmo yar baa ila jiray ariga oo ilmihii baa qayladoon tagay. Adigu dad baa markiiba adigu waa laysoo gaadho. Sidii hore adigu maan hayno, dee in badan cidlo maan oolin. Marka waa lay qaadayo adigu iyadoo lay hayo oo awr lay saaro oo layga dejiyay oo gurigii lay geeyaan meeraabay oo markaa lay qulaaminayaan meeraabay. Cabdulqaadirow, markaa ilmihii saddexaadna waa iga geeriyooday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Cabdulqaadir, markii ilmihii saddexaad iga geeriyooday, sodohday markaa sankay geliso, waxay tidhi gabadhani waa mid bilaa nasiib ahoo waxa la yaho ilmo dhow bay leedahay, oo gabadhu hadday ilmo dhow leedahay waa la furaayo, lama soo dhaweysto.
Okay, dadkii hore waxay aaminsanaayeen bay ahayd marka ilmo dhow waxa weeye gabadha ilmuhu markasta ka dhinto ama masiibooyinka qaar markay reerka kusoo biirto ku dhacaan, waa la furi jiray, waa la eryan jiray. Waa qofkii isagu dhibanaa weeyeba, xaggii maskaxda loo dejin lahaa, xaggii dhibaatadiisa laga warhayn lahaa, xaggii la daweyn lahaa. Qof gabadha waxaa leeyahay hala furo. Hablow, alxamdulilah dhaha haddii raggiinu hadda idiin fiican yihiin, maasha Allah idin yihiin. Markaad foolanaysaan adoo ciicda hayo, isnaguna madaxa uu ku hayo, uu marba madaxa kaa dhunkanayo, uu halkaas juuda kaa dhunkanayo, alxamdulilah dhaha. Hablihii hore xaaladaha jeexjeexi jiray, cidladaasay ku dhali jireen. Idinka waxaan umanayaa waa dhiman lahayeen baad cidla ku dhalaysaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, sidii waxay ahaataba ilmihii saddexaad markuu iga geeriyooday, waxaa la war ama laba laba ka dooraynanow. Gabadhaas waa gabadha caruurtu ka baxayso, waa gabadha ilmo dhowgale. Dumarkana waa la furaa hadday ilmo dhow gabadhu leedahay, lama soo dhaweysto, waa la furaa. Waagii guduudanna anagu qof aa samayno, gabadhan waagii guduudan waxay rabtaa inay dee qofka qof ayaanu aasaynaayo, majarfadun baanu sidanaa. Marka laba laba ka dooro, ama gabadhaa fur ama naga rab.
Haye.
Cabdulqaadir oo markaa xaajigaygii markaa wuu ooyey, wuu muraaro dilaacay. Wuxuu yidhi Ilaahay baa ayaa ilmaha marka caruurta markii horena siiyey, iminkana naga qaado, nagala noqday. Qof na kuma dhibaatayn karo oo kuma furi karo. Wuxuu Ilaahay keenay ilmo Ilaahay mana markii hore anagana siiyey, markii dambena Ilaahay nagala noqday. Gabadhaydii, xaaskaygii oo sidaan ogahay ugu dhibaatootay oo iyadaba dhibaatada uu soo gaarsiiyey ilmahaasi ama dhaawaca intay dhaawac ahayd aan ogaa, kuma dhibaatayn karo iyada. Eedaa dhakada kama saari karo, ma odhan karo adiga ka dambeeya ama ilmo dhowle ama uma adigu iyada uma xambaarin karo dhibka intaa dheragtle.
Maasha Allah, waa nin wanaagsan. Waryaa caawa dee rag wanaagsan ba laga sheekeynaya. Habluhu marka nin wanaagsan laga sheekeynayo, alxamdulilah iyo maasha Allah iyo waa wiil fiican iyo Faarax Lugo Dahab haddaadna odhan laydeen, waa wanaagsanaan lahayn, rag badan baa ku dayan lahaa. Markaa soo baxa labadiinan 140-kan hadda aad ku joogtaan computer ma tiidiin. Maasha Allah dhaha oo soo baxa, laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Cabdulqaadirow, halkaa markay marayso ayaan idhi, markaa anigu waxaan ka cabsanayaa in dadkaa igu diraaya ama reerkooda kasoo horjeestay ama hooyadii ha u badnaatee uu markaa uu qaato go-aankooda ah ha la furo gabadha, waayo xaajigayga aan shalayto isi soo guursanay aan is jeclayn, markii dambena xaaji fiican ii noqday, aan sii jeclaaday, dhibaato kastoo igu dhacdo uu ila dareemayo.
Haya. Haya. Haya.
Aanu markaa horeba yaryaraan isku soo guursanay, marka dambena ilaa saddex dhal weli isku ag joogno.
Haya.
Uu ii fiican yahay oo uu nin wanaagsan yahay. Waxaan ka baqayaa inuu ifuro ama lagu qasbo xataa inuu ifuro. Marka lamana tashan oo maan odhanin maxaa inoo talaayo waxba toona. Waxaan si isha un wax ka eego adigu dee ina yaroo adigu reermiyana adigu waan hayo, waanan adigu sidaa imika aan wax u garanayo maan garanaynin. Marka waan aamusayo, saasuu manisha wax uga eegayaa. Marka isagaa go-aan qaatay ah inaanu reerkaa ka guuro.
Maasha Allah, wuxuu qaatay go-aan ah inaad reerka ka guurtaan. Ninka magacii?
Cismaan.
Cismaan, maasha Allah. Cismaan iyo maasha Allah samuurada ka dhiga. Maadaama sheekada sidaan markii horeba idiin sheegay 30 daqiiqo ayaan sheekadan, maadaama waqtigii Faadimo lasoo gaadhay, 30 daqiiqo inaan ku joojino, maadaama waqtigan aan ka faa'iidaysanayno. Habeen dambe Cismaan iyo gabadhaasi meel gooniyay degeen. Cismaan muxuu noqon doonaa? Gabadhaas reerkoodu ma u baraari doonaa? Xaaladoodu see noqon doontaa? Waa sheekada habeen dambe aan ku bilaabayno. Waqtigii Faadimo Tamaandhaa la gaadhay. Faadimana ha soo dhawaato, waa soo dhaweyneynaa. Kaltuun, adigana caawa waqtigaagi waxaa kaa cunay sheekadii Namlows. Intii daawanaysay Caawa ay la wada oyday intii part two-guna uu dhaafay ama part one ku gadaal ka daawan doonto ayaa waqtigaagii cunay. Aad baad u mahadsan tahay. Habeen dambe waxaan ogaan doonaa adiga Cismaan halkaas la gashaan, hadduu Ilaahay dhahdo.
Waa si fiican, Cabdulqaadir. Wallahi sheekada Nemlows aniga qudhadkayga ayaa la ooyey. Gidigeen sheekayna wada damaqda bay ahayd, sheeko xanuun kulul bay ahayd. Iyadana waynuu ducaynaynaa Nemlows.
Maasha Allah, thank you.
Marka insha Allah waynuu habeen dambe haddii Ilaahay nafta daayo.
Thank you, walaal macan, aad baad u mahadsan tahay. Thank you, thank you. Kaltuun samuurada ka dhiga iyo welcome Faadma Tamando. Tamando in the building. Tamando, soo dhawow.
Waan dhowahay Kaltuun, way mahadsan tahay walaashay qurux badan. Waan salaamay tiimka dhammaan.
Waa kaa qaadnay, Tamando, walaal nagu qaaliya, sharaf badan, qiimo badan. Faadma Gaabo kuma dhihi karno, waxaan ku odhanaa Faadma Dheer. Caawa laga bilaabo Faadma Gaaboon kaa daayay, anigu Faadma Dheer baan kuu bixiyey.
Dhulkayga waxaa qofka dheer baa leer caqliga bargaabane.
Yaa oo hadda Oo hadda Maryan Ruun, ma Maryan Ruun, ma Maryan Ruun iyo hablaha kale dhaadheer ma caqliga bargaaban yahay baad leedahay?
Igada, igada. Aniga dhiiqa lugahay geli, laakiin qofka dheer maaragtay maryuhu inay ka gaagaaban yihiin, xoogaa caqliguna uu ka yargaabay, laakiin qofka gaaban maryuhuna waa ka dhaadheer yihiin, caqliguna way u badan yihiin oo dee caqliguna uu dheer yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi. Faadumo ganaax weeye caawa, maadaamay dadka dhaadheer wax ka sheegtay. Yaa Faadumo, waa ganaax hadduu Ilaahay ku wid maayo. Okay, Faadumo xalay waxay haysay sheeko aada u adag, maadaama xalay aan xaggaa kale tegaynay ama iska soo ciyaaraynay, taas waa sheekada loo baajiyey. Laakiin caawa insha Allah sheekada macaanna waa sii deynaynaa, aadka u adag, iyo sheekodii baartiyada oo iyaduna adkaatay oo meel adag maraysa oo aada u macaan ayaan sii dayn doonaa. Thank you. Caawana qofaa wuxuu kusoo qortay, mataqaanaa Faadimoy? Tamaandho walaalkeed.
Allah la la la, muxuu kaasi ii hiiliyey? Waan kusoo dhunkada.
Laakiin caawa Waan ogaanaynaa tamaandho walaalkeed inuu walaalkaa yahay. Markaan hadda kaaga soo furan ogaanaynaa, inamari.
Waayena mar.
Tamaandho walaalkeed baa layskaga soo qoranaya, ka waran? Waxaa laga hinaasay hooyo.
Allah wataa.
May, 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 hadda maaha, haddan eegaynaa, suga, xagga kale aadhay tegaynaa. Thank you guys. Ina Maria like guys, ina Maria.